Iyadoo dhowaan baa la sugayay inay dhacdo doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta halkaasi doorasho ka dhacday waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Baare oo ka mid ahaa musharaxiinta ku sugnayd magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay codka siiyeen Maxamed Cabdi Waare oo ku guuleystay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada, iyadoona sidoo kale Maxamed Cabdi Waare loo dhaariyay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa codeeyay 97 xildhibaan ayaa coday oo ku jira guddoonka. Waxaa codna xumaaday Daahir Cabdulla Cawaale wuxuu helay 23, 23 cod ayuu helay. Maxamed Cabdi Waare wuxuu helay 74 cod. Sidoo kale codka saddexaad, qodobka 48aad xarafkiisa E, waxaa ku guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha sharciga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaca Ilaahay, inaan u guto,
Magaca Ilaahay, inaan u guto,
si daacad ah, danta, diinta, dalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle,
si daacada, danta, diinta, dalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle,
dhowrana dastuurka,
dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan qaranka,
dowlad goboleedka Hirshabeelle, kan qaranka, iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan.
Waa mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo u qaabilsanaha urur goboleedka IGAD arrimaha Soomaaliya ayaa dhankooda hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona sheegay in doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ay tahay doorasho xalaal ah.
Maanta doorashadii inta ka dhacday inay ahayd doorasho xalaal ah, annakoo matalayno international community oo na soo wakiilatay inaan goobjoog ka noqono, aan u kurgalno waxa dhacaya inay si xalaal ah ku dhaceen. Waxaana u rajaynaynaa maamulkan inuu noqdo maamul horay u marayo, maaragtay, horumar wanaagsan keenayo, waana ugu duceynaya.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare hambalyo. Waxaan iyadana u hambalyeynayaa musharaxiintii la tartamaysay ee toddobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd oo iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday, iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkan doorasho ayaa ka dhacday, sanduuqa cad baa la dhigay. Doorashada markii horeba reer Hirshabeelle ayaa lahaa, mas'uuliyad ay lahaayeen bay ahayd, kursi ay leeyihiin baa bannaanaa, iyagaa la soo baxaya cidda ay rabaan. Waxayna u dhacday si hufan oo xalaal ah oo loo wada sheego.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kelmadahooda qaatay, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ugu shaqeyn doonaan shacabkooda.
Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 waan ku soo dhawaynaynaa. Waad u jeedaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo ummadda Hirshabeelle way ku jecel yihiin. Cod aqlabiyad ahaa lagugu doortay, ma aha kale in iyo lagu doorta lagaa helaayo, ee waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Tihiin kalsoonida maanta la isiiyey. Haddii dhowr bilood ka bacdi aad maqashaan madaxweynihii iyo baarlamaankiyaa is haysta, Qofka dembigaas iskale maanta waa garan kartaan aan u malayna anigaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan raadin doonaa kalsoonidiinna, waxaan raadin doonaa la tashigiinna, waxaan u hoggaansami doonaa go'aanadiinna. Dowladnimadaa saasa, dowladnimada saas ku dhisan.